Kaalay oo u kaalay Isuzu iyo Wabco Mobility, qaado gaadhi cusub oo 0 kilometer ah oo wax badan ka taraya ganacsigaaga iyo horumarkiisa. Barnaamijka weydiimaha Ramadaanta ee MMTV waa barnaamijaan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno garaadka maskaxda dhalinyarada iyo ta bulshada labadaba, taasi oo aad kaga faa'idaysanaysaan weydiimo isugu jira maadi iyo diini labadaba. Sidoo kale waxaad ku guulaysanaysaa hadyado qaali ah oo MMTV uu kuugu talagalay. Haddaba barnaamijkan maalgelintiisa iyo qurxintiisaba waxaa qayb ka ah shirkadda Wabco Mobility oo markaasi wakiil rasmiya ka ah shirkadda Isuzu oo markaasi ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee ka jira dunida ee markaasi gaadiidka iibiya. Wabco Mobility waxay halkani waa Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay kugu diyaarisay gaadiidka Isuzu oo markaasi aad ku horumarin karto, korna aad ugu qaadi karto ganacsigaaga, iyagoo markaasi ka kooban gawaadhi leh talaagad, kuwo kontiinaro leh iyo weliba kuwo caqaayadoodii ay ku soo degeen wataa. Sidoo kale gaadiidkan ayaa waxay u kala qaybsan yihiin kuwo 4 tana, 5 tan, 6 tan iyo sidoo kale markaasi 13 tan. Sidoo kale shirkadda Wabco waxay idiin diyaarisay spare part-ka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee gaadiidkan Isuzu oo markaasi ay shirkaddu ugu tala gashay in cid kasta oo iibsata iyo macaamiisheedaba ay ka haqabtirto. Waxaa la socda qof kasta oo gaadiidkan iibsado inuu markaasi helayo sanad garantiina ama waarantiina oo cilad kasta oo gaadhigaasi ku soo baxday ay shirkaddu damaanad qaadayso. Sidoo kale gawaadhidan oo ah 0 kilomitir aan hore loo soo isticmaalin, fursadaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah in ganacsigaaga aad kaga shaqaysiiso iyagoo markaasi weliba shidaal aad u yar kaa cunaya. Sidoo kale shirkadda Wabco waxaad ka helaysaan haddii aad gaadhigaasi iibsataan agabyada kala duwan ee spare part-ka, sida ka beddelka saliidda iyo weliba waxyaabaha kale ee gaadhigu u baahan yahay, iyadoo markaasi si joogtaana ula soconaysa xaaladda gaadhiga. Haddaba gaadiidkan casriga Isuzu oo markaasi ah 0 kilomitir aan hore loo soo isticmaalin waxaad ku helaysaa qiimo aada u jaban oo macquula, waxaana sidoo kale lagu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan inta lagu guda jiro bisha barakada iyo khayrka badan ee Ramadaan. Kaalay oo u kaalay Isuzu iyo Wabco Mobility, qaado gaadhi cusub oo 0 kilomitir ah oo wax badan ka taraya ganacsigaaga iyo horumarkiisa. Barnaamijkeenna weydiimaha Ramadaanta maalin kasta waxaad kala socon doontaa MMTV, adigoo markaasi ku guulaysanaya oo jeebka ku shubanaya hadiyad ay kugu tala gashay MMTV. Waxaanu booqan doonaa xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, suuqyada. Waxaa intaasi noo dheer in gobol kasta iyo magaalo kasta oo aad joogtana uu kugu iman doono barnaamijkan iyo sidoo kale shirkadda Isuzu.